Xukuumadda Somaliland ayaa masaafurisay shaqaale ajaaniiba ugu sarreeya laba hay-adood oo lagu magacaabo DDG iyo hay-adda kale ee DRC oo ah Danish Refugee Council oo dalkaasi Denmark laga leeyahay, kadib markii lagu eedeeyey inay ku kaceen falal markaasi kuladiya shareecada suuban ee Islaamka, siduu kusoo waramayo waryahayaga Caydrus Bershia.
Shirkiisani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta wasaaradda qorshayntu ku leedahay magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaraddaasi mas-uulka uga ah xukuumadda Somaliland, Maxamed Aadan Qabyatire, ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay mustaafurisay labada mas-uul ee hay-adaha DDG iyo DRC, kuwaasi oo uu sheegay inay ka sameeyeen dalka gudihiisa falala liddi ku ah diinta Islaamka.
Go-aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah, oo nin la yidhaha David iyo gabadh la yidhaha Nicolai, oo la sheegaya inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadooduba. Midna ay darawalkeedii, gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday, iyadoo airportka kasoo degtay salaaddii duhur oo ay handidaad u geysatay, iyo ninka kale David la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya, hadal macnii aan wanaagsanayn laga sheegayay. Labadaaba markaan arrintaa ogaanay, waxaanu go-aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo, laga kaxeeyo waddanka. Waanu ka saarnay waddanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda DRC oo go-aankaa nala qaadatay, iyaguna shaqadii ka joojiyey labadaa qof, ninkaa iyo gabadhaa. Labadaasiba imika shaqadiina kuma jiraan, waddankana ma joogaan. Wax shaqaalo oo ku waayay shaqadoodii, macnii kelimadaha ay ka yimi labadaa qof, David iyo Nicolai, ee ay sheegeen, wax shaqadood ku waayay ma jirto. Waxoogaa waxaa jiray labada hay-adood, markii laba hay-adood bay ahaan jireen, DDRC, DRC iyo DDG, markii ay isku darsameen kolley shaqaale qaar baa ka baxaya. Soomaaliyana saasay isugu dareen maadaama contractyadii ka dhammaadeen. Marka waxoogaagaasay isu sibir saarayeen inay shaqaalihii ay isu arkeen in lagu cunsuriyeeday macnii hadalkii ka soo yeedhay nimankan staffka ee ay sheegeen. Lakiin arrintaas ma jirto, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan, laakiin conflictkii ka dhexeeyey dhexdooda ahaa waa dhammaynay. Cid cabanaysaana maanta ma jirto.
Geesta kale, Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiirka qorshaynta ee Somaliland, ayaa waxa uu digniin u diray cid kasta oo ku dhaqmi weyda xeerarka diinta Islaamka.
Cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka, cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diinteeda suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan, u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan. Waa inay had iyo jeer ixtiraam iyo wanaag nagula shaqeeyaan, iyo wixii aan dhaqankayaga, diintayda waa inay ixtiraam siiyaan. Ciddaan u aragno inay kasoo horjeesteen oo ujeeddo gaara ka leeyiin ama ay hadalla aan munaasib hayn ummadayda ku odhanayaan ama staffka Somalilanderka ee la shaqeeya ay ku odhanayaan, arrintaas midaanu dhegaysan karna maaha, midaanu maqli karnana maaha. Arrintaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii fiicneed ay noola qaateen go-aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mustaafirinay labadaa qof, inay iyaguna nala qaateen hay-addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas. Horena umay dhicin 20-kaa sannadood iyo waxaa ka badan, horena ugamaanu maqal. Shaksiyaad bay ahayn, shaksiyaadkiina tallaabo adag baanu ka qaadnay ase dowlad ahaan, iyaguna tallaabadii adagkayd aanu ka qaadnay mid lamid ay ka qaadeen.
Wacyiduruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.